Iyo halkuwaa la gaadhsiiyey. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alitmi waalcudwaan. In wax la wada yeesho oo wax la wada qabsado waa muhiimaddeeda weeyi. Degmadan Ibraahim Koodbuur oo meelo kala duwan aynu ka nimidnay, waxaa isku keenay aan filayo dhammaanteen oo aynu oo daraskeenu yahay inaynu wax wada qabsanno, waxna hagaajinno.
Hawshan taalla ee maanta aynu qabsanayno een iskugu keen yeedhnay waxa weeye, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ninka huggiisaa la marti taga. Haddii hugaagu wanaagsan yahay, dee ninkaad hor joogsanaysa horta uu kuu soo fadhiisaya, wax kaa soo baxaba horta wuxuu dhan walaa malaha ninkani waxbaa dee ka muuqda. Kolkaa waxaanu doonaynaa qodobka ugu horreeya ee degm ahaan annagu aanu soo qaadanay, maayarkana aanu nidhi wax iyagii waanu haynaa, waxaagii keen, degmadeenna in la dhiso oo la yidhaahdo degmadaasi waa degmada ugu quruxda badan, maadaama aynu doonayno in saddex qaybood loo kala jebiyo, maadaama ay ballaadhan tahay Koodbuur oy tahay taxaafadda ugu ballaadhan ama degmada ugu ballaadhan sideedda degmo. Waxaynii inaynu caawa halkaa wixii xaq laynu loogu leeyahay ka sheegno oo Sheekh Aadan khayr Allaha siiya wakaa fadhiye uu inoogu dilaaciyo. Dowladda hoosena way ballan qaaday wixii xaq loogu lahaa inaynu dhismaha dhammaysanno ayaan horta anigu soo jeedin lahaa.
Waxaa la yidhi meeshanaa la dhisayaa, masaajidadii way joogaan. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaa leeyahay waar baaqiga inoo qaybiye. Badh waxaa loo qaybinaya masaajidada oo culimmada ayaa qaadaysa, badhna mu'asasaadkeenna joogaa qaadanaya. Haddii xaruntii laynoo dhisayo oo la yidhi xarunta ugu qurux badan dhista, dee alxamdu lilaah maanta maayarkii baynugu yeedhnay. Waxaa la yidhi dhismahaasaa la dhisayaa quruxda badan leh. Anigu waxaan leeyahay Aadan ahaan masaajidkaygana waanu qaadanaynaa oo waxaanu u qaadanaynaa. Masaajidku waa 26 buu ka dhisan yahay, laakiin masaajidka aanu ku tukanno waxaanu u qaadaynaa $4,000, aniguna $3,000 baan bixinaya.
Gurigaa quruxda badan ee halkaa nashqadiisu ka muuqato, fikirkaa guddida iyo guddoomiyaha degmada Subeer ayaa iska kaashaday. Meel fiican baanu inoo marayaa. Maayirku wuxuu inoo ballan qaaday inuu $70,000 ku darsanayo. Awal annaguna habeenkii u horreysay waxaanu ballan qaadnay 40,000. Markii la soo qiimeeyey gurigii wuxuu noqday 165 ayuu noqday. 165 markii uu noqday, guddi ahaan markaanu dib isugu noqonnay waxaanu isla garannay inaan maayirkii dib loogu noqone, degmadeydii iyo guddeedii annagu aanu isku noqonno, aanu lacagtaa soo diyaarino keeni doonta. Gurigaasina sidaasuu inoogu dhismay.
Horumarinta Koodbuur waxaanu jirnay ilaa 7 sano ama 8 sano aan u malaynayaa. Waxaanu lahayn cid aanu la shaqayno runtii, hase ahaatee isbeddel
My brother.
Waananu u ducaynaynaa mar walba. Isbeddelka yimaadee waa inaanu ku darnaa Ilaahay ka dhigo isbeddel khayr qaba. Waayo waxaanu nidhaahun isbeddel, isbeddel, isbeddelkaas inaynu u ducayno weeyaan mar walba si Ilaahay inaynu u ducayno weeyaan mar walba si Ilaahay u waafajiyo waddada khayrka leh.